Lottery iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka aaminsan yihiin. DV Lottery waa barnaamij sanadlaha oo dowladda Mareykanka ay qabato sanad walba, kaas oo ay nasiibkooda ku tijaabinayaan dadka ku nool daafaha caalamka si ay u gaaraan dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwooda xareystay barnaamijkan ayaa markaasi wax ka weydiinay si ay u arkaan barnaamijkan ee saacadaha soo aadan ee maanta la shaacin doono.
Arrinta lotteryga haddii aan ka hadlo, arrinta lotteryga waxaan xareystay markii saddexaad, marka waa markii saddexaad. Marka dareenkayga wuxuu ku aadan yahay inaan markaan aan rajaynayo 90% insha Allah. Rajadana dhinaca Ilaahay waa lagama quusto mar walba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto.
Horta sababta lottery loo xariisay waxay tahay waxaan nahay dhalinyaro waddankeena jecel, jecelna waxbarashada dalkeena, aan jeclaan dalka shisheeye inaan wax ku barano. Waxaan rabaa inaan macnaha dalkayga hooyo aan wax u qabto, inaan dalka shisheeye aan wax u qabto ma jeceli.
Dhalinyaro badan oo xareysanayda ma aragtay?
Waa arkay dhalinyaro badan oo jecel waddanka shisheeyaha. Waxaan kula tali lahaa inay waddankeeda hooyo ay wax ku bartaan oo wax ka qabsadaan.
Maya, ma xareysan, laakiin sanadka dambe waa rajeynaa inaan xareysto. Waxa ugu weyn horta waxaa waaye sanadka dambe last year oo jaamacadda ii eed sanadkan, marka maana jeclaysanin inaan xareysto. Sidoo kaleetana anin dadka oo unluckyga ay ahay, yani nasiibka ah, waxyaabaha maxaa nasiib waaye markii la dhaho nasiib galo, yani dad guuldareysta ah markasta wax nasiib weli ma ku guuleysan. Marka maana jeclaysanin inaan xareysto. Sidoo kaleetana anin dadka oo unluckyga ay ahay, yani nasiibka ah, waxyaabaha maxaa nasiib waaye markii la dhaho nasiib galo, yani dad guuldareysta ah markasta wax nasiib weli ma ku guuleysan.
Marka horay yani maad uga xareysan saa ii sheegtay, asxaabtaada ka waran?
Asxaabtay?
Xareystay oo baxay ma aragtay?
Haa, waa buuxaan.
Oo hadda Maraykanka jooga?
Haa, hadda hal wiilaa aqaanaa.
Lotteryga waxaa xareystay sanadka 2022-dii, adiga bishii 10aad aa xareystay. Aad weyn.
Markii ugu horreeyda?
Wallahi markii ugu horreysay waa waxaan rajeynaya inuu soo baxo micnaha insha Allah.
Dareen ahaan ka waran?
Wallahi dareenkeyga waa aad u fiican yahay, maxaa is leeyahay ama heshaa micnaha inaa helaa rajeynaa oo 100% oo niyaddeeda micnaha ku qanciyey.
Maxaa kugu dhaliyey marka inaa xareysto?
Wallahi waxay ugu dhaliyey micnaha waa waddanka micnaha xoogaa shaqo la'aan ka jirtay awgeed, micnaha oo hadhow inaa ka faa'iido micnaha bal.
Maxaa laguu sheegay marka Maraykanka haddii la tago?
Ya?
Maxaa laguu sheegay Maraykanka haddii la tago?
In shaqo la helaayo micnaha oo hamigaada ku suurtagalaayo, saas darteed ugu dhaliyey micnaha shaqo la'aan darteed.
Dad inta ka baxay oo waxaa sheegaysaa ma jira?
Walaa dad inta ka bax waa aqaanaa 100% oo waddan ka baxeen, inaan sidoo kale micnaha xaarijina ugu baxo oo lotterygan.
Dad halkaas tagay oo shaqo helay ma arag?
Dad shaqo helaa, walaa dad shaqo helaa hadda ma jiraan oo laakiin dad hadda baxay oo mar dhow baxay asxaabe aksaa way jiraan. Ayaka micnaha igu dhiirigeliyeen oo niyo inaa waxaan xareysto soo baxo, micnaha ayagaa igu dhiirigeliy badanaa.
Asxaab hadda ma jiraan hal mar wada xareysateen rajo sugayaalna aad tihiin?
Aad weyn way jiraan asxaab hadda isla xareysanay iyo asxaab micnaha oo hore u baxeen, ayakan way jiraan.
Horta barnaamijkan lotteryga waa barnaamij aad u fiican, laakiin ani sanadkan ma aanan xareysanin. Sanadada maan rajeynaya, laakiin insha Allah dadaan asxaabna hadday ku baxaan ee meesha ku tagaan, anigana waxaa waa inaan isku biimaya raje doona insha Allah.
Hore ma sugayda marka?
Maya, waa mar sawir waa dhiibtay, laakiin waxaa waa la way shaqeyn waay.
Dareenka dadka marka asxaabta tihiin iyo ehelka markii ay xareysteen, yani natiijada ay kala galaan?
Wallaahi horta dad fara badan oo xareysan waa arkay oo asxaabnana isku fasalnaayeen. Xitaa yar waxaa jira aan saaxiibanan oo saas darteed inuu cawada soo baxa darteed jaamacadda uga goysa. Marka waxaa waaye asigana inuu soo baxa u rajeynaya insha Allah.
Falcelinta dadka marka ka waran ay ku dhahayaan?
Wallaahi dad badanoo waxaa arkay xitaa oo baasaboor soo samaysana oo ii soo baxay adhaa oo sii dabaaldegaya iyadoo weli la gaarin baasaboor soo samaystay. Dadku isku mid maaha, marka dad badanoo waxaa jiraan kusii tashoobay inuu soo baxay camal. Marka waxaa waaye guulaha u rajeynaya iyagana insha Allah. Soomaalidan waxaa waaye qof walbo magaca Soomaali wadaagana waxaa waaye inuu soo baxaan rajeynaya insha Allah.
Waa dhawa saaxiib, magacayga waa Bil Shariif Axmed. Aad iyo aad waa xareystay DV Lottery.
Sana isku dayday inaad xareysato lottery?
Ma first one, markii ugu horreysay xareysto waay.
Maxaa rajo rajeynaysaa maadaama saacadaha soo aadan la shaacin doono guulaystayaasha?
Insha Allah inaa guuleystaa rajeynaya.
Maraykanka haddii la taga maxaa fikrada ku haystaa marka, yani maxaa is leedahay Maraykanka haddii la tago?
Wallahi niyo wax fikrada ka haysto ma lahan, uun iska xareysa iga ahayd.
Dhalinyarada dalka ka cararayaan maxaa sababay kula tahay?
Walaa dalkan iyo colaadaha iyo amni daradii iyo waxaas ayaa sababa isleeyahay in laga cararo waddanka. Marka insha Allah isagoo nabad usoo laaban doonaa, meel ka maadan waddanka.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.